Musharax Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa maanta magaalada Garowe waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland doorashada soo socota. Cabdiqani Fantastic ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Doorashadii Puntland oo ay ka harsan tahay muddo yar, waxaa isa soo taraya musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweynaha Puntland ee doorashada soo socotay 2019-ka la filaya inay ka dhacdo Puntland. Mudane Cabdilaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar ayaa habeenka xalay kaga dhawaaqay xarunta siyaasadda Puntland ee Garowe inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha Puntland. Boqor Cabdilaahi Axmed Garaad Mashqare iyo Suldaan Siciid oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland, gaar ahaan kuwa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo uu ka soo jeedo musharaxani, ayaa soo dhoweeyey musharaxa.
Inuu caawa yahay musharax Puntland oo madaxweyne, waa ku soo dhaweynaynaa, waadna geydaa, 100% baad u qalantaa.
Waxaan leenahay soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa, raalli baa lagaaga yahay, calaf baa la cunaa, wej baana loo dhintaa. Dhibaatada hadda hawdka ka jirto oo isimadu u baxayaanna, calaf iyo ciidan iyo cudud wixii laga qaadan karo, hadday tahay ama magaaladaba ha ahaato ama bimunaasaba aniga uga faa'iidaysanaya, masiibo qaran baa sida runta a dhacday.
Talada Ilaahay baa haya, cidduu madaxa inooga dhigayana isagaa og. Isku dayguna ama dadaalkuna dee waa wixii loo korayay, wax loo baranayay, wax loo tabcanayay. Marka kolleyba hal madaxweyne unbaa inoo soo bixi doona.
Musharax madaxweyne Puntland Cabdilaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilkaasi.
Puntland waxay ahayd meeshii nabadda iyo gobollada Soomaaliyeed ugu horreysay ama kuwii ugu horreeyey sida taabagal kale ay uga amba qaadeen odayaasha, isimada, shacabkeeda bisil, sidii loo nabadayn lahaa, dowlad loo samayn lahaa markii burburku dhacay, laysu saamixi lahaa. Waxaan idiin ogeysiinayaa inaan u taagnahay madaxweynenimada Puntland doorashadeeda loo tartamayo 2019-ka, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala.
Intaa kadib waxaa munaasabadda soo xiray Garaad Salebaan Buraale.
Waxaan ku soo dhaweynaa Cabdilaahi hanka uu la yimi maanta halkan Puntland ee uu caawa inoo sheegay inuu u sharaxan yahay madaxweynaha Puntland ee doorashada soo socota 2019 ka dhacaysa. Waxaanu leenahay Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waa loo baahan yahay isbeddel, dad cusub oo ku soo kordha siyaasadda Puntland.
Musharax Cabdilaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar ayaa ka mid noqonaya ku dhowaad 30 musharax oo u tartamaysa madaxtinimada Puntland doorashada soo socota ee 2019-ka la fulayo inay ka dhacdo Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, xarunta siyaasadda Puntland ee Garowe.